Of your fellow travelers and our team members by continuing to wear your face covering for the entire duration of today's flight. If you consume food or beverages while in flight, please
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Somali Truck Show. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii habeen ku tahay. Kusoo dhawaada Somali Truck Show mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Channelkan haddaa ku cusub tahay, please subscribe saar, like saar, comment ka bixi, ra'yigaaga ka dhiibo. Maantana videogeena wuxuu ku saabsan yahay hadda ka hor ayaa horay idinkugu sheegay in oo truckgayga iga halaysan yahay oo yaala shopka oo la sameynayo, laga shaqeynayo. Marka truckgaygi waxa laga qabanayo qaybta koowaad ayaa rabaa inaan wax kaga sheego, maadaama aana weli wax update, yani wax oo aadan idi siinin. Marka truckga waa Freightliner Cascadia, DD15 engine ayaa saaran, 10 speed, 10 speed y waa DD15 engineka, Freightliner Cascadiana waay. Marka truckgaas adiga 1,030,000 ayuu mailkiisa gaaray. 1,030,000 markuu gaaray, engineka ayaa cilad ku bilaabatay oo engineka ayaa isduqeeyey. Sidaas marka engineka ayaa ka qarxay oo waxaa ku dhacay engineka ayaa qarxay. Marka laba xal ayaa haystay. Marka waxaa samayn karay overhaul oo engineka ayaa rebuild ku samayn karay. Halka kalena waxaa haystay in aa engine cusub soo gato. Marka anigana waxaa doortay in aa engine cusub oo brand new saaro truckga. Marka sidaas ayaan hadeertaan sameynayaa, engineka ayaa ka bedeloyaa truckga. Truckga dhan ayaa rabaa inaan rebuild ku sameeyo. Engineka markaa ka bedelane, waxaa laga shaqeynaa brakeyada dhanaa laga bedelaa, brake chamberada, shockska, hubska, siilalka dhan, fiilooyinka dhan oo airlinada dhan, wax dhan waa laga bedelaa. Marka adiga truckgaas wuxuu soo laabanaa isagoo almost brand new ah. Kursiga, kuraasta xitaa waa laga bedelaa. Marka sidaa hore idinkuu sheegaba, truck ayaa isticmaalaya oo Volvo ah, truckgaas oo ku meel gaar ahay. Marka maadaama hadda truckgayga hooshiisa ay soo dhawaatay oo mar dhow truckgayga soo bixi doono insha Allahu, waxaa jeclaystay in aad joogo, inaa xaafadda imaado oo ka warqabo oo truckgii laga shaqeynayo mar walba saas ula socdo. Marka dartaana truckgayga wax yar ayaa u dhiman, insha Allah wuu soo bixi doonaa isagoo sidii hore si ka fiican ah, engine cusub saaran, wax walbo brand new ah. Truckgi Volvo ahay, company waxaa iska lahay Chicago ku yaalo, Illinois. Chicago, Illinois ayaa adiga kasoo baxay Talaadadii. Waxaa kasoo qaatay flight Houston, Texas ayaa sidaas ku imaaday. Truckgoodana waa u celiyey, waa u dhigay. Hadeertaan insha Allah kalka dambe markaa laaban doono, waxaan ku laaban doonaa truckgay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka hadeertaana Houston ayaa joogaa. Sidaas iyo la socda, asxaabta qaaliga ah. Qaybtan qaybta koowaad waaye, yani qeybo kalena waa idin tusi doonaa, part two, part three camal, oo aan shopka aadi doono oo mechanic iyo truckga ka shaqeynaya aan idin tusi doono waxa laga qabanayo iyo waxyaabaha laga bedelayo dhan waa idin sharxi doonaa insha Allah. Marka intaas ayuu videogayga ku egyahay. Waxaan jeclaystay in aa maalmahan, maadaama aa aamusnaay oo truckgayga haleysnaay, in aa idin siiyo update oo aa waxyaabaha waxaase u socdaan aa idinla socodsiiyo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Videoga like saar, comment ka bixi, saaxiibadana share la dheh. Kusoo dhawaa Somali Truck Show. Marka khayr ayaa idin rajeynaa. Peace.